Kaa calaamadinaya saraakiisha iyo awoyaashana waa laynaya. Waxba meesha ka ciilkaambiin. Dhulbahante madi ma ahan. Harti buu la dhashay, Kablalax buu la dhashay, Daarood buu la dhashay. Adeer macaana, meesha Ciise oo aan ognahay Soomaali meesha ka soo galo, isagoo la dhashay Canfar iyo Sujuud iyo magaciisa la dhashay uu dagaalka ku jiro, maxaad Majeerteen ugu qarweysaa? Majeerteen iyo Dhulbahanta waa wada dhasheen. Hadday wada dagaalamayaan iyo hadday dagaalka u kala harayaan, waa mid ayaga ka go'da. Adigu qofnimadaada iyo qabiilnimadaada meesha ku fadhi. Waana ku salaamaynaa niyow. Ciilkaambigaan faraha badan iska saar. Waxaan umalaynaya aabbaha baa dhintay.
Hawelwelin waraabow, wiiga dabadii war baan kuu haya. Waxba hawelwelin, anaa runta kuu sheegi. Marka waxaa weeye Dhulbaanta waa
Ninka hadda kool buu galaa.
Cabdimadoobe waxbaa ku qarwinina.
Ha, Dhulbaanta waa dowlad iyo Dhulbaanta waa dad fiican.
Low cimriga u raaji.
War adaa lagugu soo gabadaa Al-Shabaab adaa.
Ilow Dhulbaantoo dhan cimriga noogu raaji, Rabbiyo. Waa ku faanaaliyeeyadayada. Ilow cimriga u raaji inta dhimatay dhimata, inta nool.
Midda kale ku sheego, war Iidoor asaga Al-Shabaaba.
Al-Shabaab kalma ma jirtee.
Asagaa duurgala.
Maraykankaa ogbe Ismaaciil Cumar Geelle kufaalaysin, anagaa dildilnay oo maxkamad geynay oo Congress geynay, anagaa dileen.
Ma ninka waa isboojiyey, kolley kool buu galay.
Daraawish waxaad aragtay
Ismaaciil adduunyada faraa ka yaalay.
Waryaa, Daraawish Maraykan arag, Daraawish Maraykan weligaa ma
Adduunyada faraa ka yaalay, maantana dembi kaluu faraa la sii galay. Hayaay haya, waar odayga horaa fara wadanka uga yaaleen oo wadanka maaragtay uu gumaysan jiray faraha ka yaala, Faransiis faraha ka yaala, caalamkao dhan faraha ka yaala. Weli miyaad aragteen dhowr iyo soddonkaas sano Ismaaciil Cumar Geelle adduunyada meel uga
Wuxuu arkay Dhulbaanta Laascaanood joog, arkay Dhulbaanta hood joog waa.
Hadalka dee isku daaya inaadeer, hadalka isku daaya.
Laakiin Dhulbaanta oo Maraykan ah oo United States America hadda arkaysa, oo cilmi leh, aqoon leh, oo Congress Maraykanka xukuma hadda arki doonta. Waxbaa welwelin. Isaaq wuu qaxaya, si fiican uu qaxaya. Dhulbaanta way is yaqaanin Isaaq. Dhulbaanta nabadgelyo kuma socon. Dhulbaanta hadduu ku wadin 15-ka sano Dhulbaantaa ku wade, keligaa maa socon jirin. Geesnimo aad ku socoto ma qabtid ya.
Kiisa usoo qaata nafka dhig weeyaan. Waxay isleeyihiin, waxayba kasii afeef dhiganayaan Burcuu noogu imanaya iyo Hargeysa ninkaas. Taasay kasii warwarayaan iyagu. Iska saar marka lagu leeyahay war Dhulbaantihii reer Laascaanood oo kaniini lama joogi jirine, Dhulbaantihii reer Laascaanood ila idinkuma arki jirin, kane kan iska dhex saaro bal haddii kale wuxuu noogu imanaya Hargeysa. Taa laga sii afeef dhiganayaa taasa. Maxaa kugu dhacay? Cabsiyaa la qabaa.
Waa nin Dhulbaanta dhulkiisu degan yahay.
Ilmaadarayaal, malaad su-aasheedii gamaydan jawaabin bal malay su-aasheedii.
War maxaa kaaga jawaabta? Kool ba aaday. Hada waa is mashquulsanaa.
Kool baa ardayda inaad su-aalaha dhan waa lagaaga jawaabay, laakiin kool baa iska gashay. Mar labaad ma lagugu celinaya?
Karaya ma heli karaya Dhulbaanta national oo waxa ku Isaaq halkaa jooga la dagaalamo oo gobolka ka dhex saara? Ma heli karaya ya, ma la heli karaya?
Dagaalamaya hadda yaa la
Anigu taasaan u qaan xaqudur nationala, anigu taasaan u qaan. Haddaa Dhulbaanta ati ya, hadday Dhulbaanta iyagoo kaliga yihiin ayay halkaa ka dagaalamayaan yaa, ma garat national.
Cabdicasiis, waxaa qurux badan inaad riyaal weligiina beer ugu sheekaysaan, inaad runta ka hadashaan. Mar runta Ilaahay ka hadashaan baa qurux badan.
Maanta kuma lihi anigu gobolkaagaan ku haysta kuma lihi, laakiin maanta dagaalka halkaa ka socda waxaad maanta nationalnimadaada ku muujinaysa ii sheeg. Ila heli karaya Dhulbaanta waxa ku 5,000 oo
Waryaa dhegeyso, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Jawaab baraaska nimadayaduna uga degeen meesha. Dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Dhulbahante sooc ah oo international ah ayaa kula dagaalamaya, ma fahamtay? Adiguna Ciisaa dabada ku wadataa iyo raxamo kaloo aan la garanayn. Meesha maxaa Gaadsan keenay? War meesha maydan beel Saaq iyo Sabaroon garanay. Haa, maxaa keenay?
Ma ninkaan naga daay, ninkaan waxba ka daahir, waxba ka hadli maaye, naga daa. Waa dejiyey, anaa dejiyey. Gabadhaasaan iska wareysanaynaa. Gabadha sii daa Genyoy, maxaa hadeer lahay?
Naa warkaaga sii dageeraadaday Geeyoy.
Daahir waxba ka hadli maayo de, ninka aad baa la jilicsan yahay.
Su-aalihii markii looga jawaabay Oo iska galay, iska bar buu meesha ku haya.
Kenya kumee?
Dad la'aanta ahaa waxay wataan kuwa xunxun oo Jabuutiyaanuhuna ah. Odayga caloosha weynaa waa arkaysay wuxuu hub soo siinayay inaadan xaqaa feedhaha ka dilaacay. Ma fahantay? Ciidda iyo dhulkaana heer Sool u hiilimaysa. Ma fahantay? Daaroodna wuu u jeedaa waxa meesha ka socda, Hartina way u jeedaa. Waxayna ogyihiin Dhulbahanti keliya iyo adaris oo dhan inay iskaga furan yihiin, Dir iyo Oromo iyo qurun oo dhan Dhulbahanti keliya ku filan. Indhahaasay looga jeedaa. Xaaladdu hadday sii kululaato, maanta waa xilligii sagaalaad ku socda dagaalku, xabaddu hadday sii kululaato iyo qabooba weydo, dee meesha waxay noqonaysaa adaris oo dhan iyo Daarood. Daaroodna waa soo gelaya, laguma kala baxaya meeshan. Adeer macaan, dhulka dadkii lahaa baana difaacaya. Muuse Cawaro oo argagixisa oo Al-Shabaab ah, oo inta nin oo maanta Al-Shabaabka ayay waqooyi joogto, koonfur ay Isaaq wada yihiin oo la ogyahay. Adeer, heer koonfur oo dhan waxaa laynaya oo dhan waa Isaaq, waa Iidoor, waa wada Al-Shabaab, waa wada argagixiso, adduunka oo dhanna waa laga ogyahay. Muuse Cawaro oo Al-Shabaabana oo ciyaarka yaryar iyo dumarka maraafiicda kusoo ridaya waa Yuhuud. Anaa hadda dhahaya waa gaalo, gaalo dhashay. Iidoor iyo waxay wataanba waa gaalo. Gaaladana waa la jebinaya, waana lagu shiidayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baana yidhi, qofkii gaal ah oo ah gurigaaga iyo dalkaaga dan diintaada kugu soo weerara iska difaac. Waxay maanta saa ugu hoobteen, meeqa jarnaal baa ka dilay? War haade, meeqa jarnaal baa laga dilay? War miyaadan arkin social media in laga qaxay? War adduunka in laga yaabay baktigooda meel basaa la isku dulsaaray sida xoolihii, because ciidda u hiilisay heer Sool, ciidda u hiilisay. Anagu maanta haddaan nahay gobolka Sool, guushii adduunka ugu weynad, Ilaahay baa weynoo waaxide, baa horta maanta garabkeega ku jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma Daraawiish baa la daandaansadaa? Odaygii xumaa ee tuurta weynaa ee buurnaa intuu yaabay ee hebelkaa Ismaaciil Gaal maa dhahaa, Gaal intuu yaabay buu yidhi, waar dee qarankii barida weynaaba Dhulbahantaa gafuurka ku dhuftay. Waar dee qarankii barida weynaa Dhulbahantaa gafuurka ku dhuftay. Laandheranimo Dhulbahantaa gafuurka iyo dabada weyna ku dhuftay. Daaroodna idiima iman meeshan, Hartina idima iman. Waa laf yar oo 19 jeer Sacad Muuse iyo Ciise Muuse saa u tihiin baa u nahay. Marka saasoo kale u nahay le annaga Habar Awal baa la simanahay. Saa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u tihiin baa annaga iyo Hartina isku nahay. Marka waxaa idiin dhahay, meesha idima imanin, Harti idima imani, Dhulbahantaa idin yimi, idin wasay, haddana idinsii wasaaya. Ilaahay u yeedhateena cidka gashaana, Ilaahay mooyaane cid na qabanaysana annaga ma jirto. Taas ogaada kuna socda. Inaad waxyaalo badan baa qarinaya, because waxaa laygu yidhi waxyaalaha sirta ah oo private-ka ah kama sheegi kartid baa laygu yidhi social mediaha. Ma fahanteen? Kamana sheegayo. Laakiin waxaa maanta farxadii ah oo barwaaqay ah inaa Nuux taani Nuux baasta macaane ee baktigiisii la qarinayo. Laandheeranimo ku socda.
Waa kee geeda geeda geeda?
Suldaan, soo dhawow.
Khadka iga xumaaday, khadka iga xumaaday. Ku socda, ku socda, xaaji, xaaji.
Midda kale waxaa idin sheegaya, qolalkeena Daarooda waxa ka soo qabanina maxaa ku dhahaya dadka xuna qaranka qaawana yaa laga soo qaban iyaga qolalkooda ka soo qabanaya dhinaca taa ogaada.
War ballahda.
Inaa muudka gal waaye, inaa muudka War xaaji.
Inaan dhammaan waan islaamayaa. War dhammaan waan islaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos fadhidaba. Guul iyo gobonnimo. Ninka darana ma guulaysto. Nimankaas maadeerta iyo Dhulbahantana waxaan leeyahay guulaysta. Anuu nin MG ahay, waana ujeednaa meesha wax ka socda. Niman waxaad tihiin yahow Ilaahay mataqaanaa la jiro. Xaq iyo xaq darana dad baa dhexdhexaad ka noqonaya. Weligay ma maqal mana arkin meel nin wadaada iyo dad culamo sheeganaya xaq iyo baatil dhexdhexaad ka noqonaya. Waxaan aragno aan maqalnay waan usoo taagnayn ma aha, laakiin de Ilaahay baa agtiisa cadaalada taallaa. In gurigiisa ugu soo weerarana awal baana laga filin inay nimankaas guulaysanayn. Waa jabayaan, waana jabi doonaan, weligoodna saasay u jabayaan. Jamhuuriyaddan berida weynlana waxaan leenahay, inta inii hartay kala baxay hadday dan iniigu jirto. Niman badan baa dagaalka ka baxay, rag badan baa dagaalka ka baxay. Adiga dhexdoodii baa hadda is haysta oo leh Habar Jecla iyo habar nimanka Garxajis 40 40 baa loo aasiyaa. Nimankii Habar Awalna hal nin baa ka dhintayoo halkii ninba waxay leeyihiin waa mujaahid.
2 maalmood baa la wadwadaa, aas qaran baa loo dhigayaa. Hadday leeyihiin ba askari ba askari ka fiican. Habar Awalna waxba lasoo ogaadayba inay wada booliis yihiinba, nimanku militariga ku jirin ba laba laba iyo saddex saddex ku jirto. Niyo waxaan leeyahay niman maadartaato guulaysta, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad baan inii salaamiyaa, hadalka intaasaan uga baxa.
Horta meesha waxaa taallo dadku kusoo celcelinayaan caawa dhan argagixiso.
Xaaja, xaggay militarigoodii geeyeen?
Maogka khadra.
Warigaa nimanku waa booliis, waa lasoo ogaaday nimankaan habar Awal xaafadaha iyo carruurta kala ilaaliyaan.
Maogka inaadan waxay yihiin
Booliskooda iyo booliskooda iyo waxaa
Abti, annaga iyo jubnaa nagu sii diganaysaana mayn la hadalnaa? Maxaa qaldan, abtiya? Maxay ta digashadan iyo ba'an iyo hoogan, abti? Haddaan miyii laydin jibi jirin, abti? Maxaa idinku dhacayna baabiiseen?
Suldaanka inaa maudaysaa.
Abti lama rabo maanta.
War suldaan Haa, suldaan siida.
Looma joojinayo.
Mid baan ii sheegayaa inaadan horta mid baa meesha taallo, ama Isaaq ha iska kala qaado ama Dir ha iska kala qaado. Meesha dagaalka Dir oo dhan baa ku jirto. Meesha waxaa ka dagaalamaya Dir oo dhan waaye. Meeshaan ma taallo military, maba lahaynba. De militarigu muxuu ahaa? Military maba jirinba. Dadkan dad waxay iska ahaayeen xoolo dhaqato ah, meesha isaga nool, reer miyi ah, reer guuraa ah, aan xuub haysan. Dee waxay haysteen Jabuuti baa u keentay oo maanta ay ku dagaalamay madfacaan hoobiyaha xataa ma haysan. Waxaa u keenay Ciise. Hubtiina waa laga qabsaday, maxaabiistoodii waa la qabtay, nolosha lagu qabtay in ka badan boqolaal. Garaadadii hadda isku soo dhiibayaan. Afantari waxay haysteen waa soo dhiibeen, qolalkii baa lagu galay, guryihii baa lagu gubay. Inaadan marka boolis iyo military iyo waxaas waxa dowlad baa yeelato. Dadkaana waa dad yaroo ciilanaa, iska oynayay oo guryo ku xaraysnaayo, lafa yaroo ariya watay. Waxaan soo ogaanay dowladda Siyaad Barre nimankaa wax sargaalaa kama layn, ciidamo kama layn, waxay sargaal ku tilmaamaan kama layn. Hadda waxaan hubnaa in lafa saxa oo ay ku tuugsan karaan 30-ka sano soo socda iyo qarniyada soo socda iyo sannadaha soo socda inay haystaan niman janamo xiran oo sargaalla ah oo mataqaanaa shaambado wato ay wax kusoo sawiraan. Dee annagu ma dhihi karna calala ay kusoo xireen oo dhahan jenaraale weeye, oo 40 ka badan baa hadda dhintay.
Oo miyaanay lixla ku tugsan jirin awal? Lixla ku tugsanna bay dhahdaan iyo lafiis maro.
Awal Lafo maran bay wax ku tugsan jireen. Hadda waxay haystaan lafo calaamado xiran. Marka Dhulbaanta lafahaas dadka waa siiseen, lafo waaweyn bay wataan, jenaraala naga dhigtay dhahayaan. 30 sano soo socota waa fidsan rabaan nimanka. Marka beriskooda waa bislayseen, gobolkana waa ka baxayaane.
Wallaahi waa runtiisa, kuwa awal kuwa hore calaamada xidhan lagama layna, maanta kuwa calaamada xidhan baa laga layna. Waxna maxkamad baanu la tiigsanaynaa waxna.
Inay dadka xasuuqaan ilaa waqtigii Ingiriiska dadka xasuuqi jireen. Dee reerkaan talku nahay Isaaqow, dee walaalayaal, intaad daaqada soo qabsataan, dee libinta reerka u bidho, waxaad tidhahdaan: "Dhulbahanta walaalayaal iyo abtiyaal, waana dhammayseene, bahasha naga kala daaya." Dade lamaanta xalay 200 baa la dilay, 200 oo saraakiil badantaa la dilay. Ilmaada runta ha la sheego. Muuse Bixi dadka meesha ku dhammaanaya waa Habar Jecliya Garxajis baa ugu badan. Dadka TikTok u badanna waa Habar Jecliya Garxajis. Dee u kaada habar habar, maxaa qaldan?
Siman Garaade, Maxaa dadka ugu sheegi weyda? Waayo qolada commentiga soo qoraysa runta u sheeg, Siman Garaade.
Habar yar macaanto, dee dadkaa runta ma rabaan.
Ku socotee.
Anigu runtaan sheegayaa. Maxaa la dhahaa, ninkii hadda Nuux Baaste la dhahayay ma joogo, aakhiduu ka xirta ninkaa waa la qarinayaa. Saraakiil badan oo naga dhalatay baa la qarinayaa meeshaan. Musabixi dadkiisa inay dhammaadaan ma rabaan, dadkanagii baa ku dhammaaday. Dee runta ha la sheego. Inta maxaa qaldan? Dee intaan ka badan anagoo ciid lama oyn karno, lafa ciid naga aqbalays ma lahan. Waa ujeedaa khudbadii madaxweynaha Maraykanka ka soo baxday. Isaaqoo miina waxbaran ilma adeeryaa, maxaa idinku dhacay? Orda soo fiirsada Facebookyada iyo maxay baaqa lasoo saaray, fiirsada warqada Ingiriiska UN-ta fiiriya oo Ingiriiska barta. Abtiyaal, jaahiliin baa tiina, qowdhanyahay iska wada socda. War anigu inta yartaan ku hadlay, wallaahi geesnimada dirilaanta anigu Dhulbahantaa ka keena. Anigu reerkanaga futaday uga dhacdaa xabadda, runtaa idiin sheegay. Haddayse uga dhicin, qarankanagii muxuu la burbura? Qarankanagii maanta jifo Harti ka tirsan baa burburisa. War ama Dhulbahantaan u dhiganaa?
Isaaq oo dhan Daarood buu u dhigmaa mise Kablalax nimanka la dhaho oo abtiyaashay bay u dhigmaan? Adeer, intaan ka badan wallaahi bilaahi baroor ma wadi karnee. Isaaqo intaa daaqadaha iska soo laalaasan, runta sheego, dadkan baryado jilbaha qabsado, waana layseena, Dhulbahantaha nagala qabsada dhaha. Xalay 200 baa nagala dila, abtiyaal, run baa la sheegaya. Shalayna sagaal saraakiil oo ugu sarsareeya baa la dilay, guuto dhan baa la cuna, abti. Run baa la sheegayaa mise been? Ilaah baa na dilaya. Xalana laba guutaa la cuna, ninkii madaafiicda ridaayana shalaa la dilay, ma garata? Dee runta aynu sheegnay, Isaaqa walaalayaalo, dadka runta u sheega. Meeshan ilaa sabaayad lama cunaye, Musabixi tulkiisana dhammaanaya, meesha Garxajis iyo Habar Jeclaa ku dhammaanayse. Dee runta hala sheego, hooyadii mise nacladii nacladu dhashay.
Waxay kuu soo qoreen qaranka.